Anigoo ku hadlaaya codkayga iyo kan guddoomiyeyaalka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, barnaamijkan waa soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana ka fulinaynaa qaybta annaga nooga aadan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaan diyaarinay shatiyada gaadiidka dhulka oo ah kuwa maanta aad meeshaan u fadhisaan, oo ay ugu horeyso taargadii, tirismitaalihii, buuggii lahaanshaha baabuurta iyo ruqsadda darawalnimada ama leysinka sida loo yaqaano, oo maanta dhammaantood diyaar ku ah Dhuusamareeb. Madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenkuna uu noogu xiri doono gaariga madaxweynaha taargadii ugu horreysay bilmunaasaba. Wixii amarka hawshaas fulinteedana uu noo dhiibi doono haddii Ilaahay qadaro caawa, berrina wax ka bilowdana aan howlahayna gudan doono. Waxaan is leenahay hawshaan waa hawshii ugu cusleedoon soo marno. Xaqiiqatan ma sahlana inaad wax security leh oo maaragtay ii sheeg aan la koobiyey karin, haddii qarax dhaco kale kaaga soo haraya oon ku baaba'ayn, tayale in la keeno. Waxaan u mahad celinayaa anoo qodobkan intaanan ka gudbin shirkaddii waqtiga ku bixisay, maantana heerkan inaan soo gaarno sabab u ahayd oo na garab gashay, awaamirtii wasaaraddana fulisay, shirkadda Galeyr. Waa mahadsantihiin. Qodobkayga ugu dambeeya, sida caadada ah haddaad wasaarad tagto ama institution cusub aad tagto, waxaa ku qasbantahay inaad diyaariso haykalkii ama wixii la dhihi jiray structurekii wasaaradda. Waan diyaarinay, shaqaalihii degmooyinkana waan magacawnay. Nasiib wanaag waxaan hadda mushaarkooda bixinaa annaga lafteennu. Garoommadaas aan soo sheegay shaqaalaha ka shaqeynaya o dhan waa mushaari oo kaashay ku xisaabtamaan. Marka waxaan rabaa inaan intaas uga baxo, mar kale inaan u mahad celiyo wasiir Cabdirasaaq oo ah hormuudkeenna.
Sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen inaan ka soo qayb galno galabta xafladdan lagu daahfurayo qaadashada ama bilaabista shaqadan lagu hirgelinayo in la qaato shuruucda gaadiidka iyo milkida buuggan milkida gaadiidka qofku uu ku lahaanayo. Runtii arrintaasu faa'iido badan baa ku jirta. Kow, xagga amniga markii la yidhaahdo, baabuurka Galmudug jooga waxa uu yahay, cidda iska leh, hadduu dembi galo, hadduu wax kala sameeyo, lama ogaan karo hadduusan sumad lagu garta lahayn. Arrintaasu marka waxay noo fududaynaysaa xagga amniga, wax badan bay ka qabanaysaa. Qodobka kaleoo ku xiga waxaa weeye dhaqaalaha ka soo xaroonaya oo wasaarad ahaan ama Galmudug ahaan uga soo xaroonaya, iyaduna faa'iido kale noo leedahay.
Maamul kasta wuxuu leeyahay astaan lagu aqoonsado oo ugu horeyso taargo. Maantana bulshada reer Galmudug waxaan u diyaarinay taargo Galmuduga ay isku aqoonsadaan. Amniga haddaan ka fiirino, amniga isigane wuxuu u baahan yahay ahmiyad gaara. Haddii gaari kasta oo Galmudug joogo uu qaato taargo, waxaa suuragelaysa in qofkaas qaatay taargada oo laga haayo macluumaad, haddii loo baahdane la dabageli karo, ayadoo lagu ilaalinayo amniga. Ugu dambayn, waxaan ku dardaarmayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha degmooyinka iyo bulshada reer Galmudug inaan si wada jira u wada qaadanno calaamadeenna shatiga gaadiidka aana hirgelinno.
Sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan daafurka shatiyada gaadiidka dhulka ee Galmudug. Run ahaantii maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn Galmudug, waa maalin aanu ka maarannay taariikooyinkii faraha badnaa ee aanu isticmaali jirnay, aanan yeelan doonno taariikho noo gaar ah ayna ka muuqata astaanta Galmudug. Taariikooyinkan la sameeyey ama buugaagta shatiyada ama laysenska oo wadidda gaadiidka ah waxay noo leedahay faa'iidooyin badan. Markaan ka soo qaada amniga oo kale, waddankeena Soomaaliya Ama gaar ahaan Galmudug, dhibaatada ugu badan ee amniga waxaa lagu geystaa gaadiidka lagu geystaa. Gaadiidku hadduusan tixraac lahayn ama sumad lahayn, hadduu qarxo qofkii watay lama yaqaan, waddo lagu dabagala ma lahan. Dhibaato badan buu sababaa aqoonsi la'aanta gaadiidkaas. Sidaa daraaddeed waxaanu uga maarmaynaa gaadiidkii taarika leh dabagal buu leeyahay, waa la dabagelayaa, booliiskuna waxbay ka qaban karaan, laakiin gaadiidkaan taarika lahayn waxba lagama qaban karo. Dhankaas waa dhanka amniga. Dhanka dhaqaalaha, taarikada ama shatiyada kale ee gaadiidka wadistiisa iyo qaybaha kala duwanba dhaqaalo badan baa Galmudug ka soo gelaya. Dhaqaalahaasu waxaan u adeegsan karnaa horumarinta Galmudug, waxaan u adeegsan karnaa ciidamadeenna, wax badan oo nolosha Galmudug bay wax ka qabanaysaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Intaa waxaa dheer, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka waxaan uga mahadcelinayaa dadaalka ay u gashay hawshan samaynta taarikadan oo runaantii shaqo muhiim ah. Tiim dhallinyaro ah oo isfahansan, saddex wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, waa u mahadcelinayaa. Waa wasaaradda keliya isku xiran, waana lagu abaalmarin doonaa shaqada qiimaha leh ee ay u qabteen Galmudug, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa shirkadda Gallayr oo runaantii duruufo kala duwan Galmudug uga soo shaqaysay, hadday Galmudugtii hore ahaan lahayd iyo middaan hadday ahaan lahayd. Waxaan leeyahay shirkaddaasi waa mahadsantihiin, abaalka reer Galmudug aad u gasheenna waa la idiin gudi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, si fiicanna waa laydinla shaqayn doonaa. Sidoo kale wasaaradda gaadiidka waxaan uga mahadcelinayaa shaqada fiican ee ay ka qabteen garoonka diyaaradaha ee caasimadda ee Dhuusamareeb, oo runaantii dhowaan si casri ah loo dhisi doono, noqon doonana garoon u muuqan kara garoon caasimadeed. Naqshadda aad soo diyaariseen oo runaantii aad u qurux badan iyo howlaha aad ka qabateenba waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaana idinka filaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, bilaha soo socda in dhismihii garoonka caasimadda Dhuusamareeb la bilaabo, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay caawa waa habeen guuleed, taarikada iyo shatiyada kala duwanna waa inoo daafuran yihiin. Haddana waxaan u dhaqaaqaynaa inaannu daaha ka rogno, insha Allah.